Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan janaalkeena ku xiran, waa salaamantiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogaha Daahsoon. Maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa lix jilaa caan ah, kuwaasoo xeerkoodu yahay marnaba shaashada inaysan jilaa kale shumis kula wadaagin. Kuwaasna waxay ka tirsan yihiin Bollywoodka. Sidaa daraaddeed maanta barnaamijkeena Xogaha Daahsoon waxaan diiradda ku saari doonaa jilaayaashaas dadka yihiin. Intaan gudagelin barnaamijkeena, saaxiibada qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada janaalka. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Markii la joogo, saaxiibada qiimaha badan, shaashada sidoo kale wax la jilaayo, waxaa iska normal ah mararka qaar inaan aragno laba jilaa oo shaashada ku wadaagayaan shumis. Qaarna inta badan jilaayaasha markay fanka ku cusub yihiin ama markay fanka sal dhigtaan, inta badan qaar waxaa jira jaanis gaad oo inta badan kaga faa'iidaysto. Sidaa daraaddeed maanta barnaamijkeena waxaa kaga bogan doontaan ku dhawaad lix jilaa, kuwaasoo boolisigooda ama xeerkooda uu yahay marnaba jilaaga kale inay shaashada shumis kula wadaagin. Waxaa ku jira liiskan jilaayaal caan ayaa ku jira. Sidaa daraaddeeda maanta barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Haddaan liiskan bilaabeyna, waxaa number one ah megastarka awoodda badan fanka Hindiya waqti xadarkan, qof kale maahane, waa Salman Khan. Waa sax, inta badan Salman Khan waa aragnay aflaamo badan oo sidoo kale uu romantic ku matalaya, laakiin ma ogtiin, saaxiibada qiimaha badan, ninkan roleskiisa sidoo kale bolisiga u yaal wuxuu yahay shaashada inuusan marnaba atirishada shumis kula wadaagin. Way dhici kartaa mararka qaar jalaagan inuu shaashada waxyaabo dareen leh atirishada kula wadaaga ama muuqaal soo jeesan leh, laakiin marnaba ma dhici karto in Salman Khan uu atirishada shumis kula wadaago shaashada. Inta badan markii directorku sheekada usoo keena, wuxuu ku qasbaa directorka inuu sheekada ku laabto, sidoo kale uu kasoo bedelo. Atirishada labaad qof kale maane, waa atirishada caanka lagu magacaabo Shilpa Shetty. Daawadayaasha qiimaha badan, Shilpa Shetty waxay kamid ah atirishooyinka ugu quruxda badan ee Bollywood kasoo mara. Sidoo kale sagaashamaadka waxay kamid ahay gabdhaha inta badan fanka Hindiya gilgilaya. Sidaa daraaddeed ma ogtihiin, saaxiibada qiimaha badan, atirishada marnaba xeerkeeda uguma jiro in jilaa ama atoore kale inay shaashada shumis kula wadaagto. Waa run, atirishada Akshay Kumar xiriir way la soo samaysaa, sidoo kale gabarnimadeeda Akshay Kumar ayaa la tegay, laakiin marnaba lama arkin Shilpa Shetty oo jilaa kale shumis shaashada kula wadaagayso. Atirishada saddexaad waa atirishada caanka la wada yaqaano, qof kale maane, waa Tamannaah Bhatia, quruxleedan oo saldhiganta fanka Hindiya, sidoo kale dhankaasi koonfur Hindiya ka qaraabatan. Ma ogtihiin, saaxiibada qiimaha badan, ayadan inay ka mid tahay atirishooyinkeeda xeerkooda u yaala, kuwaasoo marnaba aan ogoleen shaashada inay jilaa shumis kula wadaagaan? Atiriishada ama qofka afraad waa atiriishada caanka lagu magacaabo Sonakshi Sinha. Sonakshi waxay kamid tahay atiriishooyinka fanka Hindiya ay haystaan, khaasatan Bollywoodka. Sidoo kale waa atiriisho inta badan fanka saldhigata, aabaheedana uu jilaa caan ahay. Sidaa daraaddeed ayadana waxaa xeer u ah inaysan marnaba jilaa shumis kula wadaagin shaashada. Jalaaga lixaad qof kale maan, jalaaga shanaad qof kale maahane, waa Ritesh. Ritesh wuxuu kamid yahay jalaayaasha inta badan aflaamta comediga shactirada sameeya. Sidoo kale waa aragnay aflaama kala gedis inuu aad noogu qoslay. Sidaa daraaddeeda asna xeerkiis waxaa kamid ah atiriisha inuusan marnaba shaashada shumis kula wadaagin. Qofka lixaad qof kale ma, jalaaga kale qof kale maahane, waa Ajay Devgan. Daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan wuxuu kamid yahay superstarada ay ku faanaan fanka Hindiya. Sidoo kale sagaashamaadka ilaa hadda wuxuu kamid yahay jalaayaasha fanka Hindiya ay oo saldhigtay. Sidaa daraaddeed Devgan waa jalaa asna inta badan aan jeclayn atiriisha inuu shumis shaashada kula wadaaga. Sidoo kale hadduu directorka script ama sheeko la imaado oo shumis ku jiro, gebi ahaanba sheekadaas wuxuu ka bedelaa. Jalaaga ugu dambeeya qof kale maahane, waa jalaaga loo magacaabo Tushar Kapoor. Tushar Kapoor wuxuu kamid yahay jalaayaasha oo fanka Hindiya kusoo biiray horaantii sanadkan, horaantii qarnigaas. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkan aabihiis waxaa lagu magacaabo Jitendra. Sidaa daraaddeed asna inta badan waa aragnaa aflaamo comediga. Sidoo kale aflaamta caanka oo kasoo muuqday waxaa kamid ah filimka taxanaha ee lagu magacaabo Golmaal. Sidoo kale asna xeerkiisa ama boligiisa waxaa kamid ah atiriisho inuusan shumis shaashada kula wadaagin. Way dhici kartaa muuqaal dareen inuu sameeyo, laakiin marnaba lama arkaayo ninka lagu magacaabo Tushar Kapoor oo shaashada atiriisho kula wadaagayo shumis. Haddaba asxaabta qiimaha badan, jilaayaashaas aan soo sheegnay waa jilaayaasha bolisigooda ama xeerkooda uu yahay marnaba inaysan jilaa kale ama atiriisho kale ama atooro kale uusan shumis shaashada kula wadaagin. Waxaan rajayn doonaa barnaamijkeena inaa ka bogateen. Intaan saaxiibada qiimaha badan, waxaa halkaas inuuna barnaamijkeena Xogaha Daahsoon maanta aan diiradda ku saareen jilaayaasha caanka, kuwaasoo aan marnaba ogoleen in shaashada jilaa kale shumis kula wadaagaan. Waxaa halkaas inoo dhan barnaamijkeena. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloow inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore nool jooga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share dhahdo si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid saaxiibada qiimaha ku kulmeyno, sidaas iyo amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.